Kor kuwa yar yar oo TikTok ku ciyaaraya. Marka balaayadu waxaa la galbeed laga sheego gundahaaga ka dayan maqli jirni. TikTok meel fog lama kiisha war iska daayay ku haynay, masaajidkay la koreen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada taana muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socota updatekeena, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan isku day inaan like garayso, muuqaalka ummaddan u gaaro, wacyigelinteena ay meel kasta u gaarto. Channelkan waa channel keliya aad wax kastoo adduunka dhacaya aad kala socon karto. Okay, dabcan muuqaalkan muuqaal farxadiisa wata ma aha. Inta aan social media ku jiray waa muuqaalkii iigu naxdinta badnaa, iguna yaab badnaa. Haddaba inta social media aan ku jiray, subxaan Allah. Haddaba tanii markii uu soo baxay aaladda TikToka, dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa inay sii waashteen. Haddaba si walba ha loo waashay, waalidan oo kale laka hore ma u dhicin. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxay kala garan waayeen in meesha ay ku jaasayaan in ay tahay masjidka Ilaahay korkiisa. Masjidka Ilaahay korkiisa ayaa waxay ku duuwayaan hees TikTok ah. Haddaba hees TikTok ah ayaa waxay ku duuwayaan masjidka Ilaahay korkiisa. Meesha ay taagan yihiin mooga, ma masaajid baa, ma meesha salaada lagu tukanayaba oo Ilaahay lagu caabudayo? Arrintan waxay ka dhacday mid kamid a wadamadaasi Yurub ayay ka dhacday. Waxaa sameynayana waa dhalinyaro Soomaaliyeed.
Kor kuwa yar yar oo TikTok ku ciyaaraya. Marka balaayadu waxaa la galbeed laga sheego gundahaaga ka dayan maqli jirni. TikTok meel fog lama kiisha war iska daayay ku haynay, masaajidkay la koreen. War hataa bannaanka lama aadin. Markaas waxaa soo xusay midaa markii dagaalada socdeen oo dadku rafaad saas yaa saacadda masaajidkan kor ku xiran ku tuuga intuu soo galo wuxuu rabaa inuu furto, jaranjaru waayey. Marka kitaabadii uu saartay meesha, markaasuu ku fuulay, markaasuu saacaddii soo furtay. Marka dembiyadu ayaga oo dembi ah ayaa haddana xishood darrada markay meeshaas gaarto wuxuna soo baxaaya. Iyo dhallinyarada maanta joogta, yacni meesha la gaarsiiyey xishood darrida. Yacni berigii hore ma ogtahay waxaa jiri jirtay haddii wax la samaynaya xataa meel baa lagula dhuuman jiray oo waa la gaban jiray. Hadda social media waxa la intii la yirahdaa waxaaba lagu faanayaaba muuqaalba muuqaalka uu ka xun yahay in la soo bandhigo. Taasna waxaa la nimankii samaystaa waxay dhaheen inta qof ee ku fiirsata tirada ay la eg tahay oo view la yidhaahdo ayaa lacagteedana la eg tahay ama aad caan ku noqonaysaa. Markaasaa view raadis wax la soo baxay. View raadiskana muxuu ah? Waa dembi raadis, wax kale maaha, dembi uu raadinaya qofkan. Markaasa dadki wuxuu dembigaan geli rabaaye dadow dembigaas iyo arka ayaa meesha taagan. Marka xishoodkaa laga tegey. Waxaan soo qaaday marka shaacir oo dhahaya adduunyadu ka hadlaya, wuxuu yidhi: idaa lam takhsha, haddaadan ka cabsanaynin, min caaqibati layaali, habeenada isbeddelkooda iyo ciribtooda iyo dembiyada aad gelayso inay inkaar intay kugu dhacdo meel xun aad ku dambayso, haddaadan ka cabsanaynin, walam tastaxyi, aadna xishoonaynin, fasnac maa tashaau, waxa arta samee. Falaa wallaahi ma alcayshu fii khayrin, Ilaahay baan ku dhaartay wuxuu nolol inaysan khayr lahayn, wala dunyaa idaa dahaba alxayaa'u, haddii nolosha adduunyada xishood laga waayo noloshu qiimo ma yeelato. Saas daraaddeed meelaha xishoodka uuna jirin waa aragtee nolosha dhan waxay noqotay xataa moogtahay guurkii iyo waxyaabihii ku saabsanoo dhan way yaraanayaan. Sababtu maxay tahay? Guurka waxaa badinaya waxay tahay wax kala asturan oo lala yahay asee loo gaaraa lacag loo uruursan jiray. Wixiiba waxay ka dhigeen bataati bannaanka lagu gadaayo, bataati bannaanka lagu gadaya wax ku falay marka.
Subxaan Allah. Barnaamijka ka hadli rabay barnaamijkan ma ahayn, balse waan ka aamusi waaye. Haddii waxaanoo kaleeto laga hadlin bulshada lagama wacyigeli karo. Bal waxaan ka warama Soomaaliya, maxaa ku tilmaami kartiin? Maxaa ka dhihi kartiin waxaanoo kaleeto? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka intooda badan xaqiiqada waa ka gambanayaan. War maxaa xaqiiqada loo gambana? Haddii waxaan laga hadlay, maxaa laga hadlaa? Marka waalidkooda muuqaalka haddaysan arkin, waxaa rajeynayaa in muuqaalkayga uu gaaro. War caruurtiina raalli ma ugu tiina saan sameeyaan oo masaajidka Ilaahay dushiisa ee TikTok ku duubaan? Muuqaalkeena xiga ama muuqaalkii aan doonayo markii horena ka hadli rabay, aabbihii aad wax badan iga soo weydiiseen ee jaceylku waalay ayaa waraysi laga soo qaaday. Waraysi waa iga sugayseen. Maasha Allah, aabihii wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, wuu hadli karaa. Waalidii Ilaahay ayaa kasoo celiyey oo waa la quraan saaray, cilaajaa la geeyey.
Haatan waa nin bulshadiisa ku dhex jiro.
Dadkii soo duceeyey waa mahadsantihiin le, ducadii waa lagu ficnaaday, alxamdulilah.
Wakhtiga iyo waayaha ayaa sannado badan ciilay. Shalayna waxa uu ahaa qof aan maskaxdiisa taam ahayn, dadkuna ay iska hareer maraan. Wakhtigiisa ugu badan waxa uu ku bixiyey xasuusaha jacaylkii noloshiisa mugdiga geliyey. Dhibta iyo rafaadka marna laguma waaree. Waayihii mugdiga, xasuusta iyo hadal la'aanta waxaa maanta beddelay rajo soo iftiintay. Rabbi ayaana u aqbalay ducada malaayiinta qof ee daawatay qisadiisa oo ahayd mid leh dareen xanuun badan. Xasuusihii ugu wanaagsanaa ee uu dib u helay 35 sano kadibna waxa ay noqdeen inuu cod dheer ku akhriyo kalaamka Alleh oo uu yaraantiisii bartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tabad yadaa abii lahabi wataba, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahabi wamra'atu xamaalatu lxadabi fii jiidihaa xablun min masadin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuuna, kalaa sayaclamuuna tuma kalaa sayaclamuuna. Alam najcal ilarda mihaadan waljibaala awtaadan wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaashan.
Maxamed Nuur Aadan oo ku magac dheer Adeera inta badan ma ahayn qof dadka la hadlo, wuxuuna dadka marka ay la hadlaan ugu jawaabi jiray "Iska soco, kheyr ayaad heli" iyo "Kheyr Allaha noo keeno." Adeera hadda uu caafimaadkiisii dib u siiyey Allaah, waxa uu go'aansaday inuu iska cafiyo carfoontii cunnada darteed uu uga go'ay, taasi oo aan weli la helin xiriirkeeda iyo halka dunida ay uga nooshahay.
Ani magacayga Maxamed Nuur Aadan, Aadan Gaable wey. Waxaan ku dhashay Kaban. Alxamdulilaahi, ani waa reestay.
Haye.
Waa roonya.
Hadda xaaladaada ka war?
Waa kheyr wey.
Haye.
Ani waa rafaadsanaa, jawaan la iska watay. Haddiiba Ilaahayba kaa faraha ka bixiye, waana wuuna cuslaaye, farahaba hadduu ka baxe bes wey. Gabartii iigu horreysay Kabanaa lagu jeclaaday, jacaylkeed waa la alfan waaye. Nin kalaa iska helay mar hore oo bilcaanba ka dhiganayahay. Maxaa maadaama oon fiicnaaday waan iska cafiyele. Gabartii oo la jeclaa oo carfoon ahayd waa la cafiye. Dadka Soomaaliya waa mahadsantihiin, Allaha idiin barakeeyo, haddana garab isoo siiya.
Caafimaad qab wanaagsan, deganaan iyo xusuuso cajiib ah ayay durbaba kala kulmeen maamulka xarunta Doctor Xabeeb ee Kismaayo oo door weyn ku leh daweynta iyo daryeelkiisa. Waxa ayna sheegeen in xaaladiisa jireed iyo maskaxeedba ay aad u wanaagsan tahay, balse waxay ku taliyeen in laga ilaaliyo dib u xasuusinta noloshiisii hore.
Saddex way, afar way, shan way, lix way, toddoba way, siddeed way, sagaal way, 10, kow, laba way, saddex way, waa kaa 13.
Jaceylkii carfoon ka hor, Adeera waxa uu ahaa beeraley tacabfalata ah, qof rajo wanaagsan ka leh dunida, balse 30 sano oo uu xanuunsanaa ma tabcan wax hanti ah. Maanta oo uu Rabbi dib u siiyey miirkiisana, waxa uu hanti ka haystaa 13,000 oo shilin Soomaali ah, taasi oo ahayd waxa keliya ee aan ka helnay juwaankii qashinka ahaa ee uu dunida ka ilaalsan jiray muddo badan. Dadka Soomaaliyeed ayuuna maanta garab weydiistay isagoo miirqab ah, waxaana loo sameeyey akoonno iyo lambaro ku samaysan magaciisa Maxamed Nuur Aadan. In jacaylku dhabi yahay dhuuxiyo lafaha dego, qaar baa dhibtiisiyo dheeldheelba moodee, maad arag xaqiiqada marka wacadka uu buro dhib jacaylku leeyahay. Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Okay guys, aabi waxay iga soo weydiisay, waa ujeedaan, waa caafimaad qabaa. Waalid Ilahay baa kasoo celiyey wadadii fiyoweed ayuu Ilahay kusoo celiyey. Ugu dambeyn ani muuqaalkayga aabahan baa ka hadli rabo, laakiin muuqaalkan kale bal waxaa ka dhihi lahaydeen ka dhaha waalidka dhalina caruurtan in muuqaalkan uu gaara rajeynaa. War waxaan wax lagu kaftama maaha, wax maanta waxaa la dhegeysan kara maaha. Masaajidka Ilaahay lagu jaasaa ma ka aamusi karnaa? Qofkii igu qabsanaya ila waree maxaa u hadlay, waxaan gooni waay, balse xaqa kama gamba karno, waxaanoo kale kama aamusi karno.
Masaajidkeena kor kuwa yar yar oo TikTok ku ciyaaraya. Marka balaayadu waxaa la galbeed laga sheego gundaha ka dayan maqli jirni. TikTok meel fog lama kiisha war iska daayay ku haynay, masaajidkii la koreen.
War xataa bannaanka lamayna aadin. Markaas waxaan soo xusnay midaa markii dagaalada socdeen oo dadku rafaad saas yaa saacadda masaajidkan kor ku xiran ku tuuga intuu soo galo wuxuu rabaa inuu furto, jaranjaruu waayey. Marka kitaabadii uu saartay meesha, markaasuu ku fuulay, markaasuu saacaddii soo furtay. Marka dembiyadu ayaga oo dembi ah ayaa haddana xishood darrada markay meeshaas gaarto waxunaa soo baxaaya. Iyo dhallinyarada maanta joogta, yacni meesha la gaarsiiyey xishood darrida. Yacni berigii hore, ma ogtahay, waxaa jiri jirtay haddii wax la samaynaya xataa meel baa lagula dhuuman jiray oo waa la gaban jiray. Hadda social media waxa la intii la yirahdaa waxaaba lagu faanayaaba muuqaalba muuqaalka uu ka xun yahay in la soo bandhigo. Taasna waxaa la nimankii samaystaa waxay dhaheen inta qof ee ku fiirsata tirada ay la eg tahay oo view la yidhaahdo ayaa lacagteedana la eg tahay ama aad caan ku noqonaysaa. Markaasaa view raadis wax la soo baxay. View raadiskana muxuu ah? Waa dembi raadis, wax kale maaha, dembigu raadinaya qofkan. Markaasa dadki wuxuu ka dembigaan geli rabaaye dadow dembigaas iyo arka ayaa meesha taagan. Marka xishoodkaa laga tegey. Waxaan soo qaaday marka shaacir oo dhahaya adduunyadu ka hadlaya, wuxuu yidhi: idaa lam takhsha, haddaadan ka cabsanaynin, min caaqibati layaali, habeenada isbeddelkooda iyo ciribtooda iyo dembiyada aad gelayso inay inkaar intay kugu dhacdo meel xun aad ku dambayso, haddaadan ka cabsanaynin, walam tastaxyi, aadna xishoonaynin, fasnac maa tashaa'u, waxa arta samee. Falaa wallaahi ma alcayshu fii khayrin, Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu nolol inaysan khayr lahayn, wala dunyaa idaa dahaba alxayaa'u, haddii nolosha adduunyada xishood laga waayo noloshu qiimo ma yeelato. Saas daraaddeed meelaha xishoodka uuna jirin waa aragtee nolosha dhan waxay noqotay xataa moogtahay guurkii iyo waxyaabihii ku saabsanaa dhan way yaraanayaan. Sababtu maxay tahay? Guurka waxaa badinaya waxay tahay wax kala asturan oo lala yahay asee loo gaaraa lacag loo uruursan jiray. Wixiiba waxay ka dhigeen bataati bannaanka lagu gadaayo, bataati bannaanka lagu gadaya wax ku falaya marka.